Filimku wuxuu ku bilaabmaa gudaha garoon ciyaar, nin lagu magacaabo Nicky iyo saaxiibadiisa Jess oo si degan u fadhiya qaybta VIP-da ee garoonka. Nicky wuxuu u soo jeedaa saaxiibadiisa mid ka mid ah daawadayaasha inay ku shaqatamaan, taasoo kasoo baxaysa garoonka inta qof gadaal usoo fiirin doonta. Mid ka mid ah ragga iyagu dhow oo lagu magacaabo Louis Wan ayaa ka codsada inuu kusoo biiro sharadka, wayna ka aqbalaan inuu kusoo biiro. Qof walba wuxuu dhigtay $10, waxayna bilaabeen inay tiriyaan inta qof gadaal usoo fiirin doonta. Waxaa sharadkii ku guulaystay Jess oo sheegtay tirada ugu soo dhow wareega xiga. Sharadku wuxuu ahaa cidda u hore ee heli doonta faulka. Jess way ka baxday sharadka oo waxay sheegtay inay wax ka garanaynin ciyaarta. Nicky wuxuu dhigtaa sharadka $1000, balse wuu khasaaraa. Liwan wuxuu isku dayaa inuu sii wado sharadka oo ay dhigtaan lacag $5,000. Sharadka markan wuxuu ahaa inuu ciyaaryahanka kubadda baasi doono ama uu la carari doono. Nicky wuu galaa sharadka isagoo aan kala labalabeynayn. Liwan wuxuu qiyaasaa inuu playerka kubadda la carari doono, halka Nicky uu dhaho kubadda wuu baasi doonaa playerka. Playerkii kubaddii wuu la cararaa, taasoo ka dhigan in Liwan uu guulaystay. Isagoo raba inuu baxo, Liwan ayaa celiya oo dhaha waxaa haystaa lacag, waxaana fadhidaa qaybta VIP-da. Aan sharadtana mar kale oo aan dhigano $10,000. Nicky wuu aqbalaa. Sharadka xiga wuxuu ahaa inuu playerka kubadda sixi doono ama uu qaldi doono baaska. Nicky wuxuu doortaa inuu playerka kubadda sixi doono, balse kooxda kale ayaa joojisa baaska. Nicky hadda wuxuu khasaaray $15,000. Waxay u muuqataa inuu ka yar xanaaqay. Wuxuu dhahaa 50,000 aan ku shaqatano markan. Maqlidda midaan Jess way la yaabtay, laakiin nasiibka xaggiisa muusan ahayn. Mar kale ayuu khasaaray sharadkii. Isagoo aan fikirin, sharadka xiga wuxuu ka dhigaa $100,000. Liwan wuu ku qoslaa, wuxuuna dhahaa miyaa haysataa lacagtaas intaas leeg. Wuxuu soo saaraa lacag kale. Liwan sidoo kale wuu soo saaraa. Nicky wuxuu ku shaqatamaa in baaska xiga la qaldi doono, balse baaskii waa la saxaa. Jess way la yaabtaa habdhaqanka Nicky, laakiin hadda ciyaartu waxay tagtay marxalad adag. Nicky wuxuu dhigtaa sharadka lacag 1 milyan. Sharadka waa inay qaadan doonto lacagta cidda ka har sareysa. Liwan wuxuu soo baxsadaa number 5, balse Nicky nasiib xumo wuxuu la soo baxaa number 3, taasoo ka dhigan inuu ka khasaaray sharadka. Isagoo raba inuu ka tago meesha, Liwan ayaa dhaha waa midaan wax ku dhaca qofka markuu ka hor imaado macalinkiisa. Nicky wuu istaagaa, wuxuuna dhigtaa lacag $2 milyan. Wuxuu kula sharatamaa inuu Liwan doorto mid ka mid nambarada ciyaartoyda. Hadduu Nicky qiyaaso nambarka sharadka, isaga ayaa noqon doona guuleystaha ciyaarta. Midaan Luwan wuu ka shakiyaa inuu rabo inuu khiyaano Nicky. Si uu ugu saaro shakiga, wuxuu dhahaa ani ma qiyaasi doono ee Jess ayaa samayn doonta. Jess way ka xanaaqdaa midaan oo waxay dhahdaa sidee baan u doortaa, dad badan ayaa jooga meeshan. Wuxuu u sheegaa inay fiiriso dhammaan hareeraha garoonka ayna ka doorato mid ka mid ah. Liwan nambar ayuu doortaa. Jess waxay isha la raacdaa dhammaan garoonka. Indhaheeda waxay qabteen mid ka mid ah oo waxay soo xasuusatay hadalladii Nicky oo ah inay doorato mid ka mid ah ciyaartoyda. Wuxuu ahaa saaxiibkooda Farhad, kaasoo wata nambarka sharadka oo ah 55. Jess waxay fahantay tan inay tahay dhammaan qorshihii Nicky oo waxay dooratay nambarka 55aad, waxayna ahayd mid saxan. Liwan wuu la yaabay. Jess sidoo kale way la yaabtay oo waxay la yaabtay siduu ku ogaaday inuu Liwan dooran doono nambarkan. Waxay ku guuleysteen sharadkii. Midkiiba wuxuu faa'iidaa lacag $1 milyan oo waxaa u soo laabtay dhammaan lacagihii ay khasaareen. Waxay ka soo tageen garoonkii ayagoo wata laba boorso waaweyn oo ay ku jiraan lacago kaash ah. Gudaha gaariga, Nicky wuxuu u sheegaa Jess inay wax walba ahaayeen dhammaan qorshahooda. Waxay daba socdeen Liwan waqti dheer. Liwan wuxuu ka mid ahaa bulshada sare oo caan ku ahaa dhinaca khamaarka. Nicky iyo tiimkiisa ayaa qorsheeyay midaan. Markuu ka soo baxayo hotelka, wuxuu arkaa nambar 55 oo ku dheggan darbiga hotelka. Waardiyayaasha amniga xitaa waxay xirnaayeen nambarka 55aad. Isla nambarkii wuxuu ka soo muuqdaa boorar dhinaca waddada. Kaliya maysan tusin nambarka, waxay sidoo kale tusiyeen isaga. Dhinaca gaariga Luwan waxaa ka shidnayd hees oo ku jirta nambarka 55aad, waxayna ku soo celcelinaysaa in ka badan 124 jeer, taasoo ku riixda in Luwan uu doorto nambarka 55aad. Kadib midaan, sheekada waxay noo celinaysaa maalmo ka hor. Nicky wuxuu la joogay Jess, balse nin ayaa u soo gala oo ka saaray madaxa qori. Nicky wax cabsi ah maysan ka muuqanin wejigiisa, wuxuuna dhahaa ninkii wax lacag aniga ma haysto.
Haddaa rabtid inaad dishid, i dil." Ninkii qoriga haysta wuxuu gartaa ninkan inuu yahay mid aqli badan in ka badan iyaga. Nicky wuxuu Jess u sheegaa inay tahay talented oo ay soo jiidan karto dadka dareenkooda. Nicky ayaa dhaha, "Middan waa ganacsiga familkeena." Dhammaantood waxay ahaayeen xariifayaal. Farsamo kasta iyo dhaqaaq kasta waxayna ahaayeen ciyaar. Jess waxay ka baridaa inuu wax ka baro. Wuu ka oggolaadaa oo wuxuu tusaa qayb ka mid ah farsamada khiyaanada. Kadibna wuu isaga tagaa. Bilooyin kadib, Jess waxay heshaa Nicky, halkaas oo ay kula kulantay tiim cusub. Kulanku wuxuu ahaa tijaabo. Wuxuu rabay inuu arko haddii ay Jess ku soo biiri karto tiimkiisa ama in kale. Jess way oggolaataa. Markay oggolaatay, Nicky wuxuu soo raacsiiyaa mid ka mid tiimkiisa. Waxay bilowdaa inay dadka weydiiso jihooyin, balse ninka la socda ayaa xada dadka oo jabsiiba. Jess aad ayay ugu heshay farsamadan. Wax walba waxay muuqdeen si degan, qofna maysan ka shakin. Nicky wax walba wuxuu ka daawanayaa qaybta sare ee dhismaha. Markan waxay geesaha rabaan dhac weyn. Sidoo kale waxay ahayd hab lagu dhacayo dadka kale xogtooda. Mar dambe dadka waxay ku warhelayaan in kaararkooda uu faaruq yahay. Dhammaan xogtii ay soo xadeen waxay u kala qaybiyaan qaybo kala duwan, waxayna ku iibiyaan suuqa madow. Maalin, Jess ayaa ka helaysaa qoorgashi, iyadoo rabta inay xidhato. Nicky ayaa ka hor istaaga, wuxuuna u sheegaa inay wax walba iibinayaan aysan qofna si shaqsi u lahayn. Maalinta xigta, Jess iyo Farxad ayaa jooga xaafad hodan ah. Farxad wuxuu matalaa xanuun. Jess waxay ku qaalisaa caawinaad, halka tiimka inta kale ay xadayaan dadka. Markay dhammeeyeen shaqada, tiimka waxay soo raacaan ambulance iyagoo isku qarinaya. Habeenkaas tiimka si wadajir ayay u dabaaldegeen. Nicky ayaa u sheega tiimkiisa in isbuuc gudihiisa ay kusoo xareeyeen $1.2 million. Maalinta xigta, dhammaan tiimka waxay isku diyaarinayeen inay kala qaataan waddadooda oo ay kala tagaan. Nicky ayaa u xaqiijinaya in qof walba lacagtiisa lagu soo diri doono bangigiisa. Xubnihii hore ee tiimka waxay ogaayeen in Nicky weli weerarsan yahay mission. Maalinta xigta, Nicky wuxuu soo wadaa Jess si uu u tusiyo inay lacag malaayiin doolar ah ay ku samayn karto daqiiqadooyin yar gudahooda. Jess waxay ka heshaa Nicky oo waxay u malaysaa inay tahay saaxiibadiisa. Laakiin Nicky ujeedkiisu ma ahayn saaxiibtinimo. Wuxuu iyada ugu daray kooxda si uu uga faa'iidaysto. Markay wax walba soo dhammaadeen, Nicky wuxuu siiyaa 80,000 oo kaash ah, kadibna wuu isaga tagaa. Jess way niyad jabtaa sababtoo ah waxay u maleynaysay in Nicky uu jecel yahay. 3 sano kadib, goob tartanka gaariga, waxaa aragnaa Nicky mar kale. Waqtigii qadada, Nicky wuxuu la kulmaa George, kaasoo ah mulkiilaha gaari tartamaya. George wuxuu raadinayay qalab cusub oo horumarinaya tartanka gaariga si uu ugu guuleysto tartanka xiga. Wuxuu u sheegaa in la rabo inuu ka gado kooxaha kale system been abuur ah si uu ugu guuleysto tartanka xiga. Wuxuuna u sheegaa inuu middan ku qaadan doono lacag $1 milyan ah. Gacanyarihii George ayaa wuxuu u sheegay Nicky haddii uu isku dayo inuu wax qaldan sameeyo, inuu ka toogan doono xawadka. Gudaha goob xafladda, waxaa aragnaa Nicky George oo qorshahoodu ahaa inay stage ka sameeyaan dagaal been abuur ah, balse qorshaha uu dhicisoobaa markuu arko Jess oo sii socota dhanka iyo George. Aragtida middan, Nicky indhihiisa waxaa ka muuqda xanaaq. Jess waxay u soo dhaqaaqday dhanka iyo Nicky oo waxay u sheegtay inaysan waqti dheer waxba aysan xadin. Sidoo kale waxay u sheegtay inuusan waxba ka ogeyn xiriirkoodii hore George, waana tan ugu fiican in arrinta sidaas lagu daayo. Maqlada middan, Nicky wuu ka caroodaa oo wuxuu iska dharjiyaa cabitaan badan. Wuxuu qorsheynayay inuu jilo, balse si dhab ayuu u xanaaqsanaa. Dagaalku uu George la galay ma ahayn mid jilitaan ah oo wuxuu ahaa mid dhab ah. Dagaalka labadooda u dhexeeya wuxuu soo jiitay dareenka tartamayaasha cadowga. Siday hore u qorsheeyeenba, security ayaa imaada oo Nicky bannaanka u saara. Subaxdii xigtay, Nicky wuxuu la kulmaa hogaamiyaha tiimka McLaren Team. Wuxuu si toos ah ugu sheegaa inuu rabo isaga inuu ka iibiyo qalabka cusub ee horumarinaya tartanka gaariga, qiimihiisana uu yahay $3 milyan ah. Ganacsadihii wax gorgortan ah ma galo, qalabkii ayuu tijaabiyaa. Markuu arko natiijada, wuu ku qancaa. Nicky ayaa u sheegaa inuu software-kan ku heli doono muddo 48 saac ah. Jess waxay la kulantaa Farxad oo waxaa u soo diray Nicky. Wuxuu u sheegaa ka tagitaankii Nicky inay ahayd mid lama huraan ah oo uusan haysanin doorasho kale. Farxad wuxuu sidoo kale u sheegaa in Nicky weli uu jecel yahay iyada, Wuxuu gacanta ka saaraa bokis kaas oo ku jiro qoorgashi hadka hore ay ka heshay Jess. Waxay farxad u sheegtay inaysan aaminaynin Nicky, balse dareen ayay u haysay weli. Maalintii heshiiska wuxuu ku wareejiyaa software-kii oo wuxuu ka soo qaataa lacagtiisa. Isla software-kii fake ahaa ayuu ka gaday koox walba oo tartamaysa, oo wuxuu ka helayay qof walba lacag malaayiin dollar ah. Nicky wuxuu message ka helaa Jess oo waxay rabeen inay si wadajir ah ugu baxsadaan. Nicky wuu sugaa, balse qofna ma imaado. Mar dambe waxaa soo muuqda Jess, balse way ka daayeen inay ka baxsadaan meesha. Nin xooggan ayaa soo muuqda oo ka tirsanaa tiimka McLaren, balse wuxuu ahaa raggii George. Wuxuu ogaaday in uu iibiyey Nicky software-kii asalka ahaa. Wuxuu shil geliyaa gaarigii Nicky oo uu soo qabtaa iyo dhammaan lacagihii ay rabeen inay la baxsadaan. George wuu ku xanaaqaa arrintan oo wuxuu ku bixiyey software-kan in la sameeyo lacag 40 milyan. Wax walba way ka baaba'een. Qaybta ugu xun waxay ahayd inuusan weli fahmin sidii Nicky ugu xaday software-kii dhabta ahaa. Markii Nicky uusan waxba ka hadlin, George wuxuu cadaadis saaray Jess, wuxuu afka ku xiray si aysan u neefsan. Markuu arkay Nicky taas, wuu jawaabay, wuxuu qirtay wax walba. Wuxuu sharaxay siduu Jess qalbigeeda mar kale u kasbaday. Wuxuu siiyey qoorgashigii ay hore u jeclayd, laakiin markan waxaa ku jiray chip khaas ah. Marka uu George software-ka furay chip-kii, wuxuu xaday password-kii, wuxuuna copy gareeyay xogtii. Jess qalbigeeda mar kale ayuu jabay oo way ilmeysay, balse George iyo raggiisa way ku qosleen oo way ka heleen sheekada. George wuxuu yidhi, "Jess weligeed maysan noqon saaxiibteyda oo waa ogaa inay rabtay lacagteeda oo keliya." Jess way qaratay inay u matalaysay inay jeceshahay George, balse waxay ka rabtay saacadda qaaliga ee George. Nicky wuu naxay markii uu ogaaday in Jess aysan weligeed jeclaan George. Kaliya waxay rabtay in Nicky uu dareemo masayr. Labadooda hadda waxay gacanta ku jiraan George, oo wuxuu u jeestay dhinaca gacanyarihiisa oo wuxuu weydiiyey sidii ay ku xadeen software-kiisa. Markuu Nicky afka furay, gacanyarihii ayaa si lama filaan ah u riday xabad si toos ugu gashay laabta. George wejigiisa wuu caddaaday oo wuu argagaxay. Lacag waan heli karaa mar kale, laakiin dil haddii lagu qabto waa dhammaadkayga. Markaas ayuu shaqada ka ceyriyay gacanyarihii, wuxuuna ka cararay bakhaarkii. Jess si xad dhaaf ah bay u ooysay, laakiin gacanyarihii ayaa u sheegay, "Waxaan ahay dhinaca Nicky." Gacanyarihii wuxuu ahaa aabbihii Nicky oo xabaddu si taxaddar leh ayuu u riday meel u dhow wadnaha. Wuxuu u fidiyaa gargaar degdeg ah oo uu ku joojiyaa dhiiggii badnaa. Nicky ayaa indhaha kala fura, wuu noolaa. Inkastoo qorshe uu ahaa mid khatar ah, balse wuu shaqeeyey. Nicky dhab ahaantii waa agoon oo waxaa soo koriyey gacanyarahaas, wuxuuna baray dhammaan farsamada khiyaanada. Qorshayaal sidaan oo kale ah iyo gacmo degdeg ah marnaba gaajo kuma dareemayaan meel kasta ay dunida ka joogaan. Haddaan ugu cusub tahay, fadlan page-ka rugal subscribe inoo saar, share, like inoo dheergeli. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.